Appkan maalintii waxaad ka samayn kartaa $5 ilaa $10 lacaga. Haddaba waxaan kula wadaagayaa qaabka aad uga samayn kartid iyo qaabka aad isaga diiwaan gelinaysid iyo sidoo kale waxa aad u baahan tahay. Marka u horeysa waxaad u baahanaysaa inaad la soo degto applicationkan Super VPN. Marka application kasta oo VPN ah waa la soo degi kartaa. Marka laakiin haddii aad Samsung wadatid, waxaa ku muhiima Super VPN inaad la soo degto. Runtii isagana aad iyo aad ugu fiican dadka Samsungka wato, laakiin dadka iOS ka wato ama iPhone ka wato, iyagu VPN kale ayay la soo degi karaan oo dabcan u dhigma VPN kan Super VPN lagu magacaabo. Marka waxaa laga yaabaa qaarkood inay lacag ku dhahaan, soo kuwa freega ayaad la soo degaysaa. Markaad la soo degtid, gudaha ayaad usoo galaysaa. Gudaha markaad aad usoo gashid, saaxiibayaal, waxaad saaran doontaa wadanka United State. Waa wadanka ugu fiican marka la yiraahdo yacni location ahaan. So wadanka ayaad saaran doontaa. Marka saaxiibayaal, xaggan uu ku keeno, anu hadda horey baan u isticmaali jiray, so xaggan buu i keenay. Marka xaggan waxaad taaban doontaa meeshan wadankan hadda kuu dooran, waad iska bedeli doontaa. Hadda waxaa laga yaabaa inaan wadanba kuu doornayn oo auto wax la yidhahdo uu ku yahay. So waxaad taabanaysaa fallaarta yacni hoos usoo jeeda ayaa taaban doontaa. Dabcan fallaartan ayaa taaban doontaa. Fallaarta markaa sidaa u gujisid, wadamadii buu kusoo bandhigi doonaa. Waxaad raadin doontaa wadankan US ay ku qoran tahay. So Maraykanka waa kan oo US ku qoran. So midkan ayaad click siin doontaa. Markaa sidaa click u siisid, hadda weli kuma xirna, waxaad ku dhufan doontaa connect meel ay ku qoran tahay ee xaggan ah ayaad click siin doontaa, saaxiibayaal. Markaa connect ku dhufatid, connecting buu samaynaya. Marka waad sugaysaa ilaa yacni xaggan furaha uu kaaga soo muuqan doono. Marka xagga furaha uu kaaga soo muuqdo, marka waxay ka dhigan tahay inuu kuugu xirmay. Marka insha Allah hadda sidaa ujeedaan xayeysiin buu noo soo bandhigay. Marka xayeysiinta waa iska cancel garaynaysaa, xaggan baad taabanaysaa aan ku calaamadeeyey. Marka way noqonaysaa X-ta. Markaad taabatid hadda, saaxiib yaal, sidaa ujeedaan furihii waa noo soo muuqday oo waxay ka dhigan tahay inuu noogu xirmay. Xaggana connected buu ku yidhi, yacni wuu ku xirmay. Marka hadda maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay hadda inaad appka aad gudaha usoo geshid, insha Allah. Marka appka gudaha ayaan u geli doonaa. Saaxiibayaal, appkan waa app la mid ah amaba yacni qaab ahaan aad u shabaha appka Sweatcoin, laakiin appkan waxaad u baahan tahay marka u horeysa ee aad iska diiwaan gelinayso ama aad la soo degaysaba inaad VPN isticmaasho, taas oo kaa caawinaysa in locationkaaga aad iska bedesho. Locationka Soomaaliya in badan yacni wuu ku saameynaya, sida Sweatcoinba uu ku saameeyey. Marka saaxiibayaal, waxaa fiican in United States aad isticmaasho. Marka hadda waxaan kula wadaagayaa qaabka yacni aad u isticmaali karto VPN, qaabka aad u isticmaali karto iyo sidoo kale qaabka appkan aad isaga diiwaan geli kartid. Saaxiibayaal, marka u horeysa ee appka linkigiisa waxaan kuu dhigayaa qaybta descriptionka iyo sidoo kale qaybta commentiga. Marka linkiga appka aad soo raacdid ee halkaa timaadid, Gmailkaaga iyo sidoo kale Facebookkaaga ayaad ku xiran kartaa. Hadda waxaan kula wadaagayaa anigu Gmailkayga ayaan ku xiran doonaa. Marka Gmailadaada uu sida kuugu soo bandhigo, waxaad u baahan tahay inaad Gmail ka mid a ku dhufato. Hadda Gmail ka mid a ayaan ku dhuftay. Marka saaxiibayaal, gudaha ayuu noo gelin doonaa. Marka gudaha uu noo geliyo, wuxuu ku weydiin doonaa code ayuu ku weydiin doonaa dabcan. Marka koodhkan haddii aad xaggan geliso, waxay ka dhigan tahay sida meesha koreba ay kuugu sheegayaan inaad 30 coins aad helayso. Marka inta coins ee lala bixi karana waan kula wadaagayaa. Runtii waa mid aad iyo aad uga fudud marka la eego dhanka Sweatcoinka. So xaggan 30 coins ayaad heli doontaa haddii aad koodhka xaggaa geliso. Marka inta code bay ku leeyihiin, code geli. Marka hadda koodhkan aan xaggan anigu yani aan geliyey, anigu yani xaggaas gelshay baad adiguna gelinaysaa, si aad adiguna 30-ka coins sida aniguba u helay aad adiguba u heshid. Dabcan markaan xaggan geliyo, submit baan ku dhufan doonaa. Marka submit aan ku dhufto, 30-kii coins baan helayaa. Marka koodhkana waa 3JVD. Dabcan meesha sida yani ay kaaga muuqanayso, submit baad ku dhufan doontaa. Markaa gelisid submit, markaa ku dhufatid, waxaa lagu dhihi doonaa waad ku guuleysatay inaad yacni 30 coins heshid. Saaxiib yaal, success bay noo soo qoreen hadda. Marka gudaha ayuu kuu gelin doonaa, okay baad ku dhufan doontaa. Marka okay ku dhufatid, appka gudihiis yacni waxaad u baahan tahay oo keliya inaad socod samayso iyo sidoo kale waxyaabaha aad oga samayn kartid lacagta iyaduna waan kula wadaagaya. Saaxiibayaal, sidaa ujeedaan 30-kii coins way noogu jirtaa oo waynu ku guuleysanay.
Marka saaxiibayaal, sidoo kale xaggan stepskaaga, inta yacni socod ee aad samaysay ayay ku xisaabi doonaan, oo runtii aad iyo aad uga fudud marka loo fiiriyo dhanka Sweatcoinka. So Sweatcoin isagoo kugu jira, isagana dhankiisa faa'iidada kaaga socota, kanna isaga waad ka faa'iidaysan karaysaa. Marka saaxiibayaal, xagga yacni socodka ay kugu xisaabiyaan, meeshana waa invite friends. So saaxiibadaadaad ku casuumaysaa, iyagana yacni haddii ay ka faa'iidaystaan, dabcan adigana waxbaad ku helaysaa. So invite friends ayaad samaynaysaa, oo saaxiibadaada oo WhatsAppka ama meelaha kugu jira ayaad yacni ku casuumaysaa barnaamijkan. Haddii ay ka faa'iidaystaanna, adigana dabcan faa'iide ayaa kugu jirta. Marka saaxiibayaal, sidoo kale waxaad uga faa'iidaysan kartaa reward survey, sidoo kale my chips meesha ay ku qoran tahay, oo yacni waad ciyaaraysaa, sidaasna coins ayaad ku helaysaa. Marka saaxiibayaal, waxaad isweydiinaysaa sidoo kale rewardska, abaalmarinta, intee coins weeye iyo qaabka aan ula bixi karo. Dabcan abaalmarintu, saaxiibayaal, waxa lagula baxaa waa PayPal. Sida mar walbaba aan idin sheego, waxyaabaha inta badan aan soo gudbiyo, waxaa lagula baxaa PayPal, sida xaggan ujeedidba. Marka saaxiibayaal, 3000 oo coins waa $5. Ka war, 3000 oo coins waa $5. So 3000 oo coins haddii aad gaarto adigoo socod samaynaya, shantaa dollar maalinta waad la baxday. Marka saaxiibayaal, sidoo kale $10 haddii aad 6000 oo coins aad samayso adigoo socod samaynaya, iyaduna waad la baxday maalinta, oo sidaa waad ku haysataa tobankaaga dollar. Marka saaxiibayaal, PayPal haddii aadan haysanin, runtii wax badan, fursad badan baa ku dhaafaysa. Marka waxaan descriptionka kuu dhigi doonaa nambarka shirkadda Somali Exchange oo aad ka helayso inay kuu sameeyaan PayPal dhammaystiran oo sharciyeysan oo verified ah, lacagna lagugu soo diri karo, adigana aad ka diri kartid adiga oo Soomaaliya jooga. Marka nambarkaas xagga hoose ayaa kuu dhigi doonaa, nambarka la xiriir, isagaa kuusoo samaynaya. Marka uu kuusoo sameeyo, xaggaas emailkaaga ayaad gelin doontaa, lacagtaadana waad kula bixi karaysaa. So saaxiib yaal, PayPalka sidaa yani qaab caynkaa baad u heli karaysaa. Marka taa laga yimaado, in xaggan waxaad samaynaysaa socod badan baad samaynaysaa. Marka xaggaabay kuugu biirayaan stepskaaga. Sidoo kale saaxiibadaada ku casuum, iyadana ka faa'iideyso. Haddii ay asxaabtaada ka faa'iideystaan, adigana sidoo kale coins baad heli doontaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dhammaantiina ka wada faa'iideysateen. Marka VPN inuu kuu daaran yahayna waa muhiim. Dabcan locationkay ka caawinaysa in location fiican aad joogtid adigoo welibana Soomaaliya jooga. Marka bonuska iyo rewardska iyo inviteskaba intaba ka faa'iideyso. Dabcan waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiina ka wada faa'iideysateen.